Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbiin waxaa ka mid ah Puntland oo soo gebagabaysay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelinayo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xafiiska xujayada Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga oo diyaariyey goobaha ay xujayada ka degayaan maalmo kadib Mina iyo Carafa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbiidmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Calaamadaha ugu horreeya ee lagu garto duumada waa xumad daran, gariir, dhidid, madax xanuun, isgoysyada qofka oo daciifa, matag ama teed la'aan iyo shuban. Calaamadahan sida ugu dhaqsiyaha badan bay uga sii daraan, waana in waano caafimaad iyo baaritaan uu qofku sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tagaa xarunta caafimaad ee ugu dhow. Duumadu waa cudur dilaa ah. Haddii aan la daaweynna waxay dili kartaa carruurta ka yar 5ta sano ama waxa ay ku sababi kartaa dhibaatooyin sida korriinkooda oo daahaa, gariir ama maskaxda oo ay dhaawacdo. Hooyooyinka uurka lehna aad bay ugu nugul yihiin inay ku dhacdo duumadu. Siyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah in qof kastaa uu adeegsado marakaneeco. Waxaa muhiimad ah inuu qofku ogaado calaamadaha ugu horreeya ee cudurka duumada sida xumadda, gariirka, dhididka, madax xanuunka, isgoysyada oo daciifa iyo weliba ama tadla'aanta iyo shubanka. Waxaa khatar ku jira hooyada uurka leh iyo ilmaheeda. Duumadu way dili kartaa ama waxay ku sababi kartaa khataro badan sida dhiig la'aan, ilma dinan, ilmaha oo miisaan yar ku dhasha ama ilmaha oo dhasha xilligiisa oo aan dhammaan. Hadduusan qofku tegin xarunta ugu dhow ee caafimaad, calaamadaha duumadu waa ay ka sii darayaan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Haatanna warkii oo fidsan. Guddoomiyaha guddiga adeega xafiiska xujayda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga, Doctor Qadar Xaaji Daahir, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka loo diyaariyey goobaha ay xujayda ka degayaan maalmo kadib Mina iyo Carafa ee dalka Sacuudiga.
Waxaanu Ilaahay fadligii Ilaahay noo suuro geliyey inaannu soo kormeerno ee diyaargarow aad iyo aad u xooggan oo baryahanba runtii loogu diyaargaroobayay xujada Soomaaliyeed, gaar ahaan mashaacirta Mina iyo Carafaad ayaannu maanta soo marnay, annagoo runtii muxuu ahaa u kuurgelaynay oo runtii eegaynay, jeegaraynaynay oo muxuu ahaa eegaynay hawsha halkay marayso iyo diyaargarowga halkuu marayo. Waxaannu runtii aad iyo aad iyo aad ugu bushaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xujada Soomaaliyeed, in diyaargarowgii loogu diyaargaroobayey soo dhowayntooda, hadday tahay meesha Mina oo hadda aynu joogno ad arkaysaan, goobta Mina iyo goobta Carafaad oo aanu maanta iyadana tagnay, in ay dhammaystiran tahay Ilaahay fadligii si qurux badan oo aad iyo aad u heer sarraysa ee xujada loogu diyaariyey goobihii ay ku cibaadaysan lahaayeen. Mina oo hadda aynu joogno iyo goobta Carafaad oo iyadana runtii aanu soo kormeernay oo aanu soo hubsannay oo aanu soo kor joogsannay in ay diyaar tahay oo xujada muxuu ahaaye si fiican oo qurux badan loogu diyaariyey.
Diyaargarowgaas waxaa runtii marka aan waxaan ku dari lahaa in waxyaabaha isbeddelka ah ee waaweyn sanadkan ay ka mid tahay. Sanadkii hore ayaanu bilownay in xujayda Soomaaliyeed Mina haddii la joogo waxay degi jireen Musdelifa, laakiin sanadkan iyo sanadkii horeba Ilaahay fadligii Mina dhexdeeda ayaanu joognaa oo xujayda Soomaaliyeed maanta Mina ayay insha Allahu tacaala ku xaji doonaan oo ay ku gudan doonaan cibaadadooda. Halka Carafa lafteedana beryihii hore ee aanu runtii muxuu ahaa aanu ka fogeyn meesha la yidhahdo Masjidu Namira iyo Jabaluraxma aanu ka fogaan jirnay oo meel aad iyo aad u fog aanu runtii degi jirnay. Marar badanna xujadu ayna waraysan jireen oo ay xataa shakiba ka geli jiray, ma ku dhownahay muxuu ma joognaa Carafa oo bankii Carafaad ma taagannahay odhan jireen. Laakiin Ilaahay fadligii waxaa ah maanta sanadkan markii ugu horraysay in aan ku guulaysanno Ilaahay fadligii inaan xujayda Soomaaliyeed u soo dhoweyno oo aanu dejinno meel Masjidu Namira u jirta 400 oo mitir u jirta, Jabaluraxmana u jirta 500 ilaa 600 oo mitir, wax kilomitir ka yar u jirta, oo meel istiraatiijiya oo runtii muxuu aha aynaan hore u degin oo aad iyo aad ugu dhow Masjidu Namira iyo Carafa bartankeeda ah oo meel wanaagsana oo weliba xagga koonaheeda ugu soo sokeeya ah, oo runtii muxuu ahaa ee aanu sanadkan Ilaahay noo muxuu ahaa noo suuro geliyey oo aanu runtii muxuu ahaa ee ku guulaysanay. Xujayduna insha Allahu tacaala sanadkan haddii ay dhici jirtay marar badan inay xujaydu ayagoo Carafo koonaheeda jooga ay dhowr kilomitir u lugeeyaan inay Masjidu Namira ku soo tukadaan ama inay Jabaluraxmat soo ay tagaan ay ku soo ducaystaan, sanadkan Ilaahay fadligii waxaanu keennay meel ama mawqic 300 ilaa 400 oo mitir masjidka u jirta oo sufuufta salaaddu mararka qaarkood ay gaadho, iyo Jabaluraxma oo runtii iyaduna waxba aanu jirin oo dhowr boqoloo mitir iyaduna u jirta. Waa Ilaahay mahadi. Waxyaabaha kale runtii aanu sanadkan ku guulaysanay waxaa ka mid a dadaal fara badan oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo maktabka ama xafiiska arrimaha xajku ay galeen kadib in xujayda Soomaaliyeed oo tiradooda ay tahay 11,500 oo xaaji dhammaantood ay ka degaan magaalada barakaysan ee Madiina Munawara. Taasi waxay xujayda runtii ka saartay culays fara badan bay ka dulqaaday oo ahaa in xujayda qayb badan ay ka degi jireen Jidda, kadibna muxuu ahaa basas lagu qaadi jiray, safar dheer oo 8 saacadood ah ay ku tegi jireen magaalada barakaysan ee Madiina, haddana safar kale ay kaga soo noqon jireen oo Maka ay ku soo laaban jireen. Laakiin sanadkan Ilaahay fadligii 11,500 oo xaaji oo Soomaaliyeed, 11,500-ba magaalada barakaysan ee Madiine ayay ka degeen, taas oo fududaysay safarkoodii mar keliya inuu noqdo inay Madiine ka soo baxaan oo ay Maka yimaadaan. Noqodkana dhammaantood insha Allahu tacaala waxay ka bixi doonaan magaalada Jidda oo Maka ilaa Jidda ayay toos ugu safri doonaan. Runtii waxyaabaha isbeddelka ah waaweyn ee sanadkan runtii Ilaahay subxana wa tacaala noo suuro geliye weeye. Insha Allahu tacaala waan mar walba xujayda waan ku baraarujin doonaa, waan la socon doonaa, waan u soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala muxuu ahaa waxyaabaha sida loogu diyaargaroobay iyo diyaargarowga halkuu marayo ilaa insha Allahu tacaala laga yimaado goobahan barakaysan iyo Mashcar Mina iyo Carafaad laga yimaado.
Puntland ayaa soo gebagabaysay imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, siduu warbixinta noogu eegiyo wariyaheenna Maxamed Daashane.
Waa hagaag, halkan waxaa kusoo gabagaboobay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Puntland oo ay sanadkan u fadhiisteen ardayda guud ahaan u fadhiisatay imtixaanka Puntland 23,700 oo arday. Halkan oo imtixaanka dugsiyada sare lagu soo gabagaboobeyey waa xarunta Jaamacadda Bariga Afrika. Annagoo ah warbaahinta SBC waxaan waraysannay ardada u fadhiisatay imtixaanka oo uu soo gabagaboobay, iyaga oo nooga warramay dareenkooda iyo hamigooda.
Magacaygu waa Xamdi Bilo Faarax, ka soo jeeda Nugaal Primary and Secondary School. Maanta waxaa aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo maalin xasuus aad u weyn noo tahay inaannu dhammaynay final examkii maanta. Wallaahi dareenkayga ma soo cabiri karo, dareenkaygu zaa'id zaa'id buu u kacsan yahay. Marka koowaad xagga waxaa uga mahad celinaya Ilaahi subxaana watacaala oo caafimaad noogu soo gebagabeeyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintaydii, maamulkaygii iyo iskuulkaygii iyo asxaabtaydii aan qalin wadaag ahayn, safarkii dheeraana igala soo baxay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa walaashay oo maanta dadaalkan ka dambeysay, farxaddana aan dareemayay ka dambeysay, wax walba maanta dareemayay ka dambeysay.
Magacayga waa Aasiya Cali Ciise. Dareenkayga maanta aad baan ugu faraxsanahay 12-kii sano inaan soo afmeeray. Xagga kalena waan ka murugaysnahay oo dowladdaydii, wasaaradda waxbarashada ayaa imtixaankiisa, okay, dowladda waxaan ku dhaliilsanahay waxay tahay.
Year walba waxaa la samayn jiray, yearna waa la fududeeyaa examka, yearna waa la adkeeya. Annaga hadda yearka adkaa baan kusoo beegmanay. Mideeda kale, waxaase caqligal ma aha. Dad baad la tartamaysaan, dad ba maxaa la yidhaahdaa kaalmaha la qaybsanaysiin. So waxaan leeyahay dowladda imtixaanka dib ha loogu laabto, dib ha la isugu fiiriyo, ardadaas 50% darajooyinka loogu daro.
Maxaa dhacay oo imtixaanka sanad ka khaldanaa oo aad ka cabanaysaan?
Wallaahi waxyaabo badan baa ka khaldanaa. Gaar ahaan waxaa ka khaldanaa waxa weeyaan 3 iyo 4 baa anaga nala ku keeni lahaa sida caadiga, waayo manhajka waa la bedelay. Maadooyinka qaar waxaa ku jira two, sida ICT-gii, maxaa la yirahdaa, chemistrygii. Marka waxaan leeyahay cidda aa imtixaamka u dhiibaysiin oo diyaarinaysa 100% ha laga fiirsado.
Dareenkaaga?
Magacaygu waa Faamiso Cabdulaahi, dhigata iskoolka Imaam Nawaawi. Aad iyo aad baa uga faraxsanahay maanta in imtixaanka shahaadiga iisoo gabagaboobo. Aad iyo aad baa faraxsan. Kaasi horta isku jir buu ahaa, imtixaan aad u fudud iyo imtixaan adag bay lahaayeen. Marka inoo soo gabagabay, alxamdulilah. Aniga waxaan jeclaa inaan barto aviation management. Waka.
Hagid diyaaradaha.
Waka.
Wallaahi halgankaa badan weligeyga waa wadnay. Intaan cimriga jiro waa halgamaya, ma garat, badii beriba waa kaa halgamaya. Marka hadda buug iyo qalinkii baa u malaynaya inaan sanadkii u dambeysay inaan marinayo, insha Allah. Saddex wax, saddex shaati baa rabaa inaan gashto. Shaatina waa shaatiga ciidanka dalkan ku difaacaya, shaatina waa shaatiga caafimaadka ummadda. Waxaan rabaa inaan u raadiyo caafimaadkooda, inaan ka shaqeeyo. Shaatina waa kii siyaasadda ummadda rabaa inaan jiheeyo. Marka saddexdaa shaati baa ii qorshaysan, ii feeraysan, aan rabaa inaan la soo baxo. Kan waa kii dugsiga, kan waa tuuris weeyaan. Marka waa ka dhamaatay kan.
Waa anigu waa Maxamed Dhaashan oo idinkala soo hadlaya xarunta Jaamacadda Bariga Afrika, Garowe.
Maantay ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Imtixaankan ayaa si habsami leh uga dhacay dhammaan gobolada Puntland, iyadoo ka qayb galeen kumanaan arday. Gobolka Mudug oo ka mid ah gobolada ay sida wanaagsan uga socdeen imtixaanada ayaa lagu soo gabagabeeyey imtixaanka maanta, isagoo si nabad ah ay usoo dhammaadeen 47 xarumood oo imtixaanku uu ka socday. Tirada guud ee ardayda imtixaanka u fadhiistay gobolka Mudug ayaa sanadkan ahayd 6495 arday, kuwaas oo kale ah 4454 arday oo ka baxay dugsiga dhexe iyo 2041 arday oo dhameeyey dugsiga sare. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay munaasabadda xiritaanka ayaa ardayda u rajiyey guul iyo natiijo ay ku farxaan.
Waxaa noo soo idlaaday oo si habsamele noogu soo idlaaday imtixaankii ahaa sotoralayska ee lagu qabanayay xaruntan, xarunta ugu weyn Puntland, xarunta Cumar Samatar. Runtii si wanaagsan oo maaragtay degan oo sharaf leh ayaa maanta imtixaanku noogu dhammaaday. Xaruntan waxaa ku galayay 778 arday, halka sideedda arday ay ahaayeen absentee, arday maqan. Hase ahaatee 770 arday ayaa ku galay si wanaagsan oo sharaf leh oo aad iyo aad runtii maamuus u leh ayaa maaragtay imtixaanku noogu qabsoomay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda waxbarashada oo ugu horeyso Wasaaradda Waxbarashada Puntland, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Ustaad Axmed Huruuse, oo runtii waxa weeyaan inta waxbarasha inta ay imtixaankaasi socday runtiina garab taagnaa, iyo si guud waaxda imtixaanaadka dowladda Puntland oo runtii iyaduna waxa weeyaan agaasimayaasheedu ay noola socdeen saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad inta hawsha qaran aan ku jirnay. Imtixaanku wuxuu noogu soo dhammaaday si habsami leh.
Imtixaankaas waxa weye si wanaagsan buu noogu dhammaaday, annagoo wax dhibaataa la kulmin, waxba la kulminin, arday, macallin, ilaaliye midna isagoo aan dhibaato iyo balaayo midna la kulmin bay noo dhammaadeen. Waa u mahad celinaynaa dhammaan subarfaysarada xarunta Cumar Samatar, saddex subarfaysar joogtay waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa maamulayaasha iskuullada, waxaan u mahad celinaynaa guddoonka gobolka, maamulka gobolka iyo kan degmada, qof kastoo gacan ka geystay imtixaankaas habsami socodkiisa.
Guud ahaan imtixaanka waxa weeye jawi qurux badan buu ku soo dhammaaday. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar kale waxa u mahadnaqanaa waxa weeye kormeerayaasha, ilaaliyaasha, ciidamada ammaanka, saxaafadda iyo halwadanada imtixaanka.
Bilkiinnana waxaa la yidhaaha waxaa gundhig u ah inaad waxbarashadiinnana sii wadataan, kana hufnaataan waxyaabaha dhibaatada ku ah mustaqbalkiinna, sida amni xumada,
Maandooriyaha, waxa la yidhaahdo tahriibka, wax allaale iyo wixii maaragtay nolosha haddeerta lid ku ah, waa idinkala dardaarmaynaa. Meel fiican baad joogtaan, mustaqbal fiican baad leedihiin. Haddaydan amniga ka shaqayntiisa aydan qayb ka noqon, runtii mustaqbal ahaana waa loo lumayaa, waxbarashaduna waxay noqonaysaa shay naga khasaaray bay noqonaysaa.
Maanta ay tahay 29-kii bishii shanaad 2025-ta, maalin Khamiisa, waxaa inoo soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ah ee Puntland, si gaara fasalka form 4. Maalintii Talaadada ahaana waxaa dhammaaday fasalkii siddeedaadka ahaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Guud ahaan imtixaanka gobolka Mudug oo 47 xarumood ka socday si nabada ayuu ku soo dhammaaday, si sharaf iyo qiimo badanna ayuu ku soo dhammaaday. Wax walwala iyo wax dhibaatana ma jirin. Waxaan rabaa inaan xaggan oga mahadceliyo howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, oo runtii ayagu la'aantood aysan hawshaan marnaba howlgasheen. Howlwadeennada oo badankoodu ahaa macallimiintii Puntland ee ka yimid gobollada Puntland, Sanaag, Bari, Karkaar, Nugaal iyo Sool iyo Cayn iyo Haylaanba. Runtii aad baan oga mahad celinayaa macallimiintaas safarka dheer u soo galay, hayaanka dheer u soo galay inay ardadoodii imtixaamaan, ayagu qiimeeyaan. Sharaf badanna Allah siiyo. Wasaaradda Waxbarashada xaafiiskeeda waaxda imtixaanaadka ayadana aad baan oga mahad celinayaa sidoo qiimaha badan ay mar walba hawshaan u hirgeliso.
Waan ku faraxsanahay inaan nasiib u yeesho inaan sanadkii labaad halkan ku soo xiro imtixaanka centralized-ka ah ee gobolka Mudug guud ahaan, oo sida la sheegay 47 xarumood ka socday. Runtii dadaal badan baa la geliyey, juhdi badan baa la geliyey, nabad buu ku soo dhammaaday guud ahaan 47-da xarumood. Puntland oo dhanna Ilaahay mahadii guul buu ku soo dhammaaday. Imtixaanka intaas xajmigiisu la egyahay oo intaas oo degmo iyo intaasoo gobol ay ku midaysan yihiin oo hal maalinna dhammaanaya, hal maalinna bilaabanaya, waa asalka dowladnimada iyo wixii muddada dheer aan ku hiranayna inaan gaarno. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Ardada maanta halkan imtixaanka ugu soo xirmay iyo kuwa gobollada iyo degmooyin kale ugu soo xirmay, dhammaantood guul baan u rajaynayaa. Si gaara gobolka Mudug iskuulaadkiisa kala duwan, dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexena, guulo waaweyn baan u rajaynayaa. Iskoolka Cumar Samatar oo imtixaanku kuna furmay kuna xirmayna, isagana waxaan u rajaynayaa guul weyn.
Dhinaca kale, ardayda ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan imtixaanka maanta usoo gabagaboobay iyo waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalkooda.
ICT Soomaali, ICT-ga sanadkan waad kale, laakiin Soomaaliga sanad kasta way adkeeyeen because reer bari baa soo diyaariyeen. Annaga reer bari ma nihin. Tayib, ana laga daayay ciyaarta, marka ardada ciyaarta laga daayay.
Waxaan ku dhawa warbaahinta SBC, waa mahad celinayaa SBC. Waxaan marka labaad halka hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda reer Puntland ee maanta u soo dhammaaday imtixaanka naqliga ee wasaaradda fasalka form 4 iyo 8-ka oo ka horreeyey. Haddaana arday Cumar Samatar, imtixaanka wuxuu noogu bilaabay si habsami leh, wuxuuna maanta noogu soo dhammaaday si nabada oo xor iyo xalaala.
Imtixaanka aniga maadooyinka igu cuslaa waxaa ka mid ahayd maadada la yidhahda ICT-ga. Maadada ICT-ga la yidhahdo lamama dhiginba. Maxaa la dhihi jiray, cashirkii form 4-kana kuma jirin, cashirkii form 3-na kuma jirin. Waa maadada iga yaabisay, xisaab bay lahayd sida xisaabtoo kale. Marka maadada waxaan rajeynayaa insha Allah kulley wax fiican ka kaysan mayne ee in wax loogu daro wasaaradda Puntland, intaasaan leeyahay.
Marka dadka kombiyuutar gacanta ku haya oo imtixaanka xareynaya, waxaad gacanta ku haysaan mustaqbalka 23,000 oo arday oo maanta Puntland imtixaanka uga fariisanaysa. Waana mid maanta eexdaa ka geshid iyo waxaa la yidhaahdo halka dhibic oo ardayga ka maqnaato uu ka niyad xumaado, uusan weligii kuu cafin doonin, aakhriya adduunba uu ku haysto. Marka waxaan rajaynayaa dowladda Puntland inay ka taxadari doonto arrintaas oo dad aad khibrad ugu leh kombiyuutarkaas, marka horena ka fiirsaday darajada la xareynayo, ay u dhiibaan.
Mahad celinaya wasaaradda waxbarashada, inkastoo xoogaa xurgufaysay oo imtixaanaadka qaar nagu soo adkaysay. Imtixaanka ugu horeyna waxa weeyaan ICT-ga. ICT-ga run baa fiican, wallaahi oo bilaa meel ka keentay ma naqaan annaga waxaas. Taa markii laga tago, waxaa ku saarta Soomaaliga. Walaalayaal, Soomaaliga naga soo bedela. Soomaaliga caadiga ah oo lagu hadlo oo hadda socda aa ku hadalno, kaasaa naqaana annaga. Kaa galnimaanka Soomaali nooma ahayn.
Maanta imtixaanka wuxuu noogu soo dhammaaday si khayr leh. Waxaan rajaynaynaa in natiijo fiican uu noo soo baxdo insha Allah bilkariim, sida aan ka rajaynayno. Dee si habsame leh uu imtixaanka u socday, alxamdulilah, si fiican bay ardaydu iskugu soo diyaariyeen, maantana waa u dhammaaday. Dee waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu mataqaanaa natiijo fiican noo keeno, natiijo fiicanna inaan helno baan rajaynaynaa insha Allah.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelinayo degmada Kaaraan.
Isagoona guddoomiyaha sheegay in waddooyinka laga dhisayo magaalada Muqdisho ay ka qayb qaadanayaan bilicda caasimadda.
Ooyinka dhismooyinka wadaha, waddada, ama ha noqoto dadka waddada ku jira, ama ha noqoto lacagta iyo qarashka la bixinaayo, ama ha noqoto ka qayb qaadashada guud oo waddada markii la dhiso kadib bilicdeeda iyo nadaafadeeda in la ilaaliyee. Xaafadda iyo dadka deggan ayaa horta kasbada maamulka inay waddooyinka qurxiyaan, ayagaa u yeerta, ayagaa garab istaaga maamulka. Marka reer Faanoole waxaan rajaynayaa waddadaanu dee dabcan waa wadda hadda guddoomiyihii gobolka halkaanu degan yahay, waa u jeediin. Dabcan waddo muhiima muuqata oo hadda haddii la dhiso maalintaasaad ogaan doonteen guryahaanu qaaliyay noqonayaan, qurux kaliyahay noqonayaan, bilicdoodaa soo baxaysa. Marka waddadu macno weyn ayay leedahay. Waa aragteen xaafadaha kale oo interloogu dhex maro quruxda iyo bilicda ay leeyihiin, waa aragteen. Marka reer Faanoole iyo reer Kaaraan iyo dhammaan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oo ku dhiirogeliyo, mar kasta waxaa laynka rabaa maamulka inaad garab istaagtiin. Shaqooyinka maamulka uu wado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga si fiican u ogaha reer Kaaraan waa dad nabadda jecel, waa dad dowladda mar kasta garab taagan, waa meel saldhiggii dowladda, xarumihii dowladda iyo dadkii dowladda u shaqaynaya inta badan ay degan yihiin degmadan. Marka waxaa laynka rabaa magaaladan ama degmadanu inay noqoto degmo loo soo daawasho tago. Ninka la yidhaahdo guddoomiye Caddaani, Faarax Caddaani, markii uu yimid waa ogtihiin degmada waxa ku soo siyaaday. Degmadan waddooyin ma lahayn, degmadan waddooyin lagama dhisi jirin. Xaqiiqatan markii uu yimid wax badan oo horumarhu ka sameeyey. Hal sano ayuu joogaa malaynayaa, halkaas sano shaqo fiican ay asaga iyo maamulkiisu ay ka qabteen. Asaga laftirkiisu keligiis wax ma qaban karee, dad wuxuu leeyahay ku-xigeenuu leeyahay, wuxuu leeyahay ururadii bulshada oo dhallinyaradii iyo haweenkii waa la garab taagan yahay, bulshadiiyaa garab taagan. Laakiin asagu dee dabcan hoggaan iyo wuxuu la yimid inuu hawshii maaragtay hoggaanka u qabto. Intaas ayayna u baahan tahay. Aad iyo aad ayaan reer Kaaraan ugu mahad celinayaa, aad iyo aadaan maamulka dhammaantiis ugu mahad celinayaa horumarkaas iyo degmada bilicdeeda iyo jidadkeeda iyo nadaafadeeda. Hadda jidkan haddii inta la dhiso haddana dhexdiisa la dego oo maaragtay qashinkii uu dhex yaallo, waxba dhismihiisu tari maayo. Waxaa laynka rabaa jidkan dabcan bulshada iska kaashanaysa, lacagtiina aad ku dhisanaysiin, haddana inaa ilaashatiin oo nadaafadiisa ilaalidiin, oo kuwa jaraayoo raba inay tubooyinka iyo fiilooyinka maraya aad ka ilaalisatiin. Adinkaa iskale, waa hantidiinnii, waa xoolihiinnii, waa sharaftiinnii iyo bilicdiinnii. Jidadku sideedaba waxay u keenaan magaalada iyo degmooyinka horumaray u keenaan, quruxay u keenaan. In la soo dego oo maaragtay guryaha laga la kiraysto, aada loo kiraysto oo dadku ay soo degaan oo xaafadaha kale inta laga soo guuro la soo dega ayay keentaa. Xaafadba xaafadday ka qurxoon tahay, dadku waa ka camiri og yihiin. Marka maanta Kaaraan waa tillaabsatay, xaqiiqatan faan maahan, meel fiicanay maraysaa. Aad iyo aad baa waaxaheeda iyo dadkeedu ay u tartamayaan, tartan ku jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xarigga ka jaray ceelbiyooda laga hirgeliyey degmada Daarusalaam ee gobolka Maroodijeex, siduu warbixinta noogu dhammaystiraya wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga uu kaga jarayay ceelbiyood wakaalada biyaha Hargeysa ka hirgelisay degmada Daarisalaam ee gobolka Maroodijeex. Madaxweyne ku-xigeenka oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa hadalla dardaaran u jeediyey mas'uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa iyo shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, wuxuuna iftiimiyey muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin bini'aadanka, isagoona faray awaamiir kala duwan maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, islamarkaana u duceeyey shakhsi beertiisa laga helay ceelbiyoodkan, islamarkaana bulshada ugu deeqay inay manaafacaadsadaan ceelkan beertiisa laga dhex helay.
Ilaahay baa mahadle mar labaad iskuulkeen keenay ceelkii afraad oo dhammaaday inaynu maanta xadhigga ka jarno oo aynu furno. Waa nimco Ilaahayna siiyey. Waxaan marka hore u mahadnaqayaan, soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Daarsalaam, maareeyaha wakaaladda biyaha, wasiirka oo intaa isna cararaya oo aanaan kala hadhin, deegaankana ka soo jeeda. Deegaan ka soo jeediddu ma aha uun inuu deegaan ka soo jeeda, lakin dee waa wasiir qaran.
Laakiin dee wuu ku suntan yaho inuu deegaanka wax ka qabtanaha. Waxaan aad weliba aan u bogaadinaya, aan u hambalyanaya, una ducaynayaa mulkiilaha beerta oo bixiya ceelkani, Muuse Cabdilaahi. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan kuu ducaynaynaa. Biyuhu dee dhulkay ku jireenoo haddaad bixisood sadaqad ka hesheen khayr bay kuu tahay, haddii kalena dee halkaas iskaga jiri lahaayeenoo waxba kamaad hesheen, laakiin Ilaahay baa ku waafajiyey. Marka Ilaahay baan kuu baryanaa in adna kuu barakeeyo beertaada. Maareye, waxaan xasuusinayaa sidii maalintii hore deegaanka dad baa ku nool oo aan gaari karin biyaha mararka qaarkood, xayawaan baa ku nool, in darkii loo sameeyo wixii kharashka ku baxayna wakaaladda dhaafana dowladda aad soo ogeysiiso haddii la yidhaaho. Laakiin ceel kastoo la qodo waa in deegaanku faa'iidadeeda uu helaa, xayawaankuna ka faa'iidaysta. Ilaah baa inoo barakaynaya. Ilahay waxaan baryanaa samada inuu inoo irmaaneeyo, sanadku waa yar kulul yahay. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa waan ugu mahadnaqanaa, waan bogaadinaynaa hawsha ay qabanayso. Inaad ka sii badisaana waa laydinka fadhiyaa. Biyuhu maaha wax yani sida daruuriyaadka kale maaha, biyuhu waa nolosha. Wax nool oo dhanna biyuhu biyolaan ma noolaan karo. Marka dee magaalada Hargeysana dadka ku nool ee intaasoo kordhaya waa ognahay, waxay nooga baahan tahay dadaal saa'ida in mar walba la qorsheeyo oo lagu hamiyo sidii loo gaadhsiin lahaa biyaha magaalada. Dadweynaha ku nool iyo deegaankaba waanu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Waanan rajaynaynaa in magaalada Hargeysa biyo ay hesho mustaqbalka dhow haddii alla yidhaaho. Ama maadaama in yaran xilka haynay oo 6 bilood ka yar, ceelkii saddexaad haddaan maanta furanno, waxaan rajaynaynaa oo kii afraadna oo dowladdii horena ceel qoday ay ku mahadsan yihiin, waxaan rajaynaynaa lixda ceelba inay muddo dhow labada kalena inay dhammaadaan haddii alla yidhaaho. Mulkiilaha halkan bixiyey waanu mahadnaqaya, hadduu ceel kalena bixiyey Allah kuu barakeeyo. Dadka deegaanka kolley dee ceelasha iyagaa bixinaya oo waa dadkaa ku tabarucaya. Dowlad ahaan waan ku dadaalanaa biyaha in la qaado oo la gaadhsiiyo dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Xooggaan saaranaa, waxba ka agran mayno. Maareeyaha iyo wakaaladana waxaanu ku bogaadinaynaa hawsha ay qabteen, waana looga fadhiyaa inta kalena dhammaystirkeega inay dhammaystiraan. Biyuhu waa nolosha, waan dhowranaayo, waan ilaalinanaayo, ku ciyaari mayno. Laakiin dadweynaha reer Hargeysada cabbayaana ha duceeyaana, ducana ha ku daraan, hana dhowrtaanoo ha ilaaliyaan. Dadweynaha Somaliland dhammaanteed Ilaahay waxaan rajaynaynaa inaynu biyo hello oo dhulku waa inagu yar, marmarka qaarkood waa kuleyl. Bariga waan soo arkay biyuhu way ku yar yihiin, laakiin biyaha gudaha ee dhulka ku jira Ilahay idinkii waynu ku dadaali doonaa. Riigana waa faa'iido u soo korodhay ummadda. Mar hadduu 600 mitir qodayo ceelkan 210 loogu tegey, meelaha qaarkood riigageena kale ma gaadhaan oo waa wax 200 ka yar, laakiin riigani waxa weeye waa wuu guday xilkiisii, waana laga faa'iidi doonaa. Injineerada waanu mahadnaqanaa dhammaantood, cid kastoo ganacsatada Somaliland iyo dadweynaha Somaliland, cid kastoo ka qayb qaadata mashruuca horena uga qayb qaatayna waanu ducaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Inta kalena waxaan leenahay barorda biyaha ummadda aan gaadhsiina haddii aan la yidhaaho. Cid waliba sadaqadni bixinaya iyo nin ku tabarucayaba aan ku dadaalo inaynu biyo ummadda gaadhsiino haddii aan la yidhaaho. Mar labaad deegaanka Daarusalaam iyo dadweynahaba waanu mahadnaqanaa tabaruc ay bixinayaan ee hantidoodiina ay ugu deeqayaan. Ilaahay idinkana idinka abaalmariyo. Waxaan rajaynaynaa labada ceelo dambe iyo mashruucuba inay muddadii loo qorsheeyey wakaaladdu u qorshaysay inay ku dhammaan doonaan haddii aan la yidhaaho, inagoo nabada. Ilahay idinkana waxaan rajaynaynaa inuu inoo barakeeyana biyaha dhulka. Hadday dee barakeed laga waayo yaraadaanna waxba faa'iido keeni, laakiin Ilaahay ha inoo barakeeyo, aan dhowrano haddii aan la yidhaaho. Marka Ilaahay aan barino, waa maalmihii khayrka lahaa. Ilaahay wixii khayr lahayna waafajiyo, samadana Allah inoo irmaaneeyo, dembigeenna Allaha dhaafo dhammaanteen, ummadda Somalilandna wixii khayr ah Allaha waafajiyo. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha guddiga adeega xafiiska xujayda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga, Doctor Qadar Xaaji Daahir, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka loo diyaariyey goobaha ay xujayda ka degayaan maalmo kadib Mina iyo Carafa ee dalka Sacuudiga.
Waxaanu Ilaahay fadligii Ilaahay noo suuro geliyey inaannu soo kormeerno diyaargarow aad iyo aad u xooggan oo baryahanba runtii loogu diyaargaroobayay xujada Soomaaliyeed, gaar ahaan mashaacirta Mina iyo Carafaad ayaannu maanta soo marnay, annagoo runtii muxuu ahaa u kuurgelaynay oo runtii eegaynay, jeegaraynaynay oo muxuu ahaa eegaynay hawsha halkay marayso iyo diyaargarowga halkuu marayo. Waxaanu runtii aad iyo aad iyo aad ugu bushaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xujada Soomaaliyeed, in diyaargarowgii loogu diyaargaroobayey soo dhowayntooda, hadday tahay meesha Mina oo hadda aynu joogno ad arkaysaan, goobta Mina iyo goobta Carafaad oo aanu maanta iyadana tagnay, in ay dhammaystiran tahay Ilaahay fadligii, si qurux badan oo aad iyo aad u heer sarraysa ee xujada loogu diyaariyey goobihii ay ku cibaadaysan lahaayeen. Mina oo hadda aynu joogno iyo goobta Carafaad oo iyadana runtii aanu soo kormeernay oo aanu soo hubsannay oo aanu soo kor joogsannay in ay diyaar tahay oo xujada muxuu ahaayey si fiican oo qurux badan loogu diyaariyey. Diyaargarowgaas waxaa runtii marka aan waxaan ku dari lahaa in waxyaabaha isbeddelka ah ee waaweyn sanadkan ay ka mid tahay. Sanadkii hore ayaanu bilownay in xujada Soomaaliyeed Mina haddii la joogo waxay degi jireen Musdelifa, laakiin sanadkan iyo sanadkii horeba Ilaahay fadligii Mina dhexdeeda ayaanu joognaa oo xujada Soomaaliyeed maanta Mina ayay insha Allahu tacaala ku xaji doonaan oo ay ku gudan doonaan cibaadadooda. Halka Carafa lafteedana beryihii hore ee aanu runtii muxuu ahaa aanu ka fogeyn meesha la yidhahda Masjidu Namira iyo Jabaluraxma aanu ka fogaan jirnay oo meel aad iyo aad u fog aanu runtii degi jirnay. Marar badanna xujadu ayna waraysan jireen oo ay xataa shakiba ka geli jiray, ma ku dhownahay muxuu ma joognaa Carafa oo bankii Carafaad ma taagannahay odhan jireen. Laakiin Ilaahay fadligii waxaa ah maanta sanadkan markii ugu horraysay in aan ku guulaysanno Ilaahay fadligii inaan xujayda Soomaaliyeed u soo dhoweyno oo aanu dejinno meel Masjidu Namira u jirta 400 oo mitir u jirta, Jabaluraxmana u jirta 500 ilaa 600 oo mitir, wax kilomitir ka yar u jirta, oo meel istiraatiijiya oo runtii muxuu aha aynaan hore u degin oo aad iyo aad ugu dhow Masjidu Namira iyo Carafa bartankeeda ah, oo meel wanaagsana oo weliba xagga koonaheeda ugu soo sokeeya ah, oo runtii muxuu ahaa ee aanu sanadkan Ilaahay noo muxuu ahaa noo suuro geliyey oo aanu runtii muxuu ahaa ku guulaysanay. Xujayduna insha Allahu tacaala sanadkan haddii ay dhici jirtay marar badan inay xujaydu ayagoo Carafo koonaheeda jooga ay dhowr kilomitir u lugeeyaan inay Masjidu Namira ku soo tukadaan ama inay Jabaluraxmat soo ay tagaan ay ku soo ducaystaan, sanadkan Ilaahay fadligii waxaanu keennay meel ama mawqic 300 ilaa 400 oo mitir masjidka u jirta oo sufuufta salaaddu mararka qaarkood ay gaadho, iyo Jabaluraxma oo runtii iyaduna waxba aanu jirin oo dhowr boqoloo mitir iyaduna u jirta. Waa Ilaahay mahadi. Waxyaabaha kale runtii aanu sanadkan ku guulaysanay waxaa ka mid a dadaal fara badan oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo maktabka ama xafiiska arrimaha xajku ay galeen kadib in xujada Soomaaliyeed oo tiradooda ay tahay 11,500 oo xaaji dhammaantood ay ka degaan magaalada barakaysan ee Madiina Munawara. Taasi waxay xujada runtii ka saartay culays fara badan bay ka dulqaaday oo ahaa in xujada qayb badan ay ka degi jireen Jidda, kadibna muxuu ahaa basas lagu qaadi jiray, safar dheer oo 8 saacadood ah ay ku tegi jireen magaalada barakaysan ee Madiina, haddana safar kale ay kaga soo noqon jireen oo Maka ay ku soo laaban jireen. Laakiin sanadkan Ilaahay fadligii 11,500 oo xaaji oo Soomaaliyeed, 11,500-ba magaalada barakaysan ee Madiine ayay ka degeen, taas oo fududaysay safarkoodii mar keliya inuu noqdo inay Madiine ka soo baxaan oo ay Maka yimaadaan. Noqod kale dhammaantood insha Allahu tacaala waxay ka bixi doonaan magaalada Jidda oo Maka ilaa Jidda ayay toos ugu safri doonaan. Runtii waxyaabaha isbeddelka ah ee waaweyn ee sanadkan runtii Ilaahay subxana wa tacaala noo suuro geliye weeye. Insha Allahu tacaala waan mar walba xujada waan ku baraarujin doonnaa, waan la socon doonnaa, waan u soo bandhigi doonnaa insha Allahu tacaala muxuu ahaaye waxyaabaha sida loogu diyaargaroobay iyo diyaargarowga halkuu marayo ilaa insha Allahu tacaala laga yimaado goobahan barakaysan iyo Mashcar Mina iyo Carafaad laga yimaado.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo abmeeraya warka aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo Saacaltaajka. Tan iyo kula dambe, sidaasyo ammaan Allah.